Miyahow, horta waxaan ka rajaynayaa maadaama dowlad maanta ii dhafrayso oo idifaacayso oo cadow iga dhicinayso.
Waa la gaarayaa guulaha aad tabanayso dhan, waa la gaarayaa.
Miyahow, aabbo horta xudunta hoosteeda ayaa isbital magaalada Muqdisho ku yaallo, hadda magaciisii aanan sheegi doonin, si gaara in lai weydiiyo moogi aanan sheegi doonin, ayaa lagu qalay. Kaadiis waxay ka socotaa xudunta hoosteeda. Habeen imaalan bacbaa u taala, bacdaas kaadadaas ku dhex jira. Waa nin waayeel ah, 80 jir ah, qoyankaasi iyo waxaasi ku dhex jira. Wallaahi runtii aad iyo aad bay ii taabanaysaa. Sare anagu ma soo qaylin jirin oo idaacadaha ma taagnaan jirin. Wax maanta idaacadaha isoo istaajiyeen waxaa waaye wax kale maahane, aabbahay xanuunkiisa iyo cid maanta Soomaali ahaan oo maanta aan qof waxa ugu sheeganaya aanan jirin. War Ilaahayow, Ilaahayow, maxaa Soomaaliya iga dhalisay oo Soomaaliya ummad kale maxaa iga dhigi weyday maanta iga taagan tahay? Qof aa u dacwoonaysa ma jiro, qof aa soo garab istaaga ma jiro. Haddii aa hadashidna meeshaa joogta lagugu imaanaya, lagu leeyahay waaba dambiilaba tahayba, ma hadli kartid. War haddii lagu dhibaataynayo oo dhibaatada aadan ka hadli karin, haddii aan wax lagu qabanayn, bal soo tii ay ahayd ma aha. War qofkan wax u tara, haddaan wax u tari karina ka leexo un waxa u dhimina. Tii ayada ahayd waxa lagu bedelay ninkan wax u dhin, haddana wax u dhimi karin waa waaba dilba dhibaatay horta dadka un dhibaatay. Marka dhibaatadaasaa Soomaaliya taalla.
Waxaana wanaagsan, kani waa aabba Soomaaliyeed oo ka cabanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeeda. Waxa uuna degan yahay xaafadda Garasbaaley. Qisada ee kala qabsatay ciidanka iyo asaga iyo meesha kasoo bilaabatay dhibaatadani ayuu iiga sheekeynaya. Marka hore soo dhowow telefishinka Bidhaan TV, kusoo dhowow.
Telefishinka Bidhaan aad baad u mahadsan tihiin. Miyaho, horta magacayga waa Maxamed Cali. Waxyaabaha aan ka sheeganayo horta aan idin xusuusiye, ninkii waxaan ahay anigu jaamacadda Geheer laga jijibinayey oo aabbihiisa 80 jir ah garabka intuu saartay la ordayey oo aad dhahayay Xasan Sheekh Maxamuudow baay baay, Soomaaliya adigu dartaada aan ugu tegey, ninkii dhahayay baan ahay. Commentigana dadku waxay igu soo qorayaan inta badan waxaa la igu soo qorayay meesha aad tegi doontid ha isaga sheegin yuu kaa daba imanayna. Waana iga daba yimid. Meesha igaga daba yimid waxaa weeyaan degmada Garas Baaley. Niyahow, mar dhexdaas ah ayaa waxaan soo dhigay muxuu ah TV-ga Shabeelle ayaa waxaan soo dhigay anoo dhahayo: "Adeer Xasanow, qabriga Soomaaliya ku yaalla hataa adaa u dhaartay, adaa mas-uul ka ah. Aabbaheeda waayeel ah oo sanad igu ag xanuunsan oo si xun loo qalay, si qaldan loo qalay, oo muxuu ahaa guriga ii yaalla, ii daawey. Adaa tahli kara, adaa awoodi kara inaad ii daaweysid. Adeerow, ii daawey." Wax jawaab ah oo isoo siiya ma jiraan. Shalay subax baa waxaa dhacday, waagoo aan barin, ciidan gaari nooha oo wata ayaa gurigayga, gurigii anigu aan ka deganaa, oo weliba dad islaam ah lacag ay isku soo dardareen, muxuu ahaa ay igu keeneen oo yidhaahdeen oo ayaga anoo geed hoostiisa ku haya intay arkeen ay lacag ay isku soo dardareen, ay dhaheen gurigan muxuu ahaa roobka dhaxanta, roobka iyo dhaxanta kaga xaray ay dhaheen. Anoo la jooga ayaa baabuur inta lasoo hordhigtay ayaa waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa canshuura lagaa rabaa gurigaan. Anigu malihiyaan dhahay oo de anigu shakhsiyadeyda anigu muwaadin baan ahay, canshuur lagama qaadi karo, laakiin guriga ninkii lahaa baan ku wacaya. Nooma wacaysaa la yidhi, baabuurkan raac. Ma raacayaan dhahay. Albaabka noo soo furay. Albaabkay la baxeen, gurigii albaabkiisii ayay la baxeen, gaarigii ay saarteen. Okay, shalay oo dhan waxaan ku ahaa, waxaan waardiye ku ahaa muxuu ahaa guriga albaabkiisa. Xalay goor ay 4 saaca habeennimo ay tahay ayaa mootofekon oo laba nin wadata, laba nin saaran tahay, ayaa meel muuqanaysa intay ka soo baxeen ay horteeda soo mareen, jidcadda ay hormara, muxuu ahaa jidcaddii hormarayay ayay ku dhaafeen. Mid kale isku laabeen, mid kale markay isku laabeen adigu abaar ka bacdi haddana moota meeshii mootadan awal igaga imanaysay haddana iga soo baxday. Waa isla iyadii oo intay aragtay badhaansatay igu soo wareegatay. Say u soo socon agteeda mootadii ku damiyeen. Moobeelkii awal markay meesha marayaan waan ku hadlayay. Ka bacdi moobeelkii dhabta isoo ii saaran bay waxay dhaheen moobeelka hadda aad ku hadlaysay keen. Moobeelkay iga qaateen, fartaan ka saaray. Moobeelkii way qaateen nimankii, way la tageen. Oo dee halistaasina waan galay. Halis ka sii daran baa jirta. 8 saac iyo bar habeennimo ayaa albaabka ilan waa iska furan yahay, wax albaab oo meesha yaalla lama arkayo, waa tasawiradiis kolley waa arki doontiina. 8 saac habeennimo niman mindiyo wataa meesha kusoo xarooday. Hataa niclihii aabbo uu lahaa oo baadiye kala yimid oo meel yaalo halaysanaa hataa way qaateen, niclihii aabbo oo halaysanaa. Marka namiyaho dhibaatadaasana haysata, qayladhaanta waa badatay, dhibaatada way badatay, balse laakiin aniga si gaar ah ayay ii saameynaysaa, ii taabanaysaa. Aabbaheeda waayeel oo xanuunsan oo meel ii yaalla in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud, anigu aan fariin aan usoo farto, aan idhahdo: "Adeerow, aabbahay la ii daawey, xolo iyo xiilo kale iyo xoolo kale iyo midna kaama rabay, aabba keliya ii daawey," oo uu dhagaha iga furaysto. Haddii dowlad muxuu ahaa idaryeelayso oo cadow iga dhicinayso Oo muxuu ahaa ii soo jeedayso, ii dhafraysa aanan haysan, haddii madaxweyne ii damqanayo oo i dabiibayo oo boogteeda dhayayana aanan haysan, walle runtii aad iyo aad baan ugu qiiranaya. Arrintaasi waa arrin la yaab leh oo dhibaato dhacdo weyn wadato oo ani saameyn igu reebtay waayo. Marka de meeshii la rabay ciidanka in anigu darteeda u dhafraan, in albaabkayga la baxaan oo waardiye ii ahaa, muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan qayladhaan aan u dirsaday oo uu ii soo jawaabi waayey, taasi waa mid iqabato ma aha, mid iqabato ma aha, mid iqabato ma aha taasi. Marka
Xasan waa madaxweynihii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laamaha amniga ee degmada Garasbaaley ma gaarsiisay adiga cabashadaada?
Warheedhe, ma gaarsiisay aad leedahay oo de ma ganjeel nin wata in gurigiisa dayacan, ganjeel guri laga keenay in gurigii dayacan yahay, ayaga way og yihiin. Bal ma dacwo adigu aan la tago miyay sugayaan?
Ma kuu imaadeen adiga oo gurigaada ma imaadeen laamaha amniga?
Maya, maya, wax ii yimid ma jiraan. Ciidankaas iga qaatay albaabka, ilaa haddana waa ku maqan yahay.
Adiga ma dacwooto, laamaha amniga ma tagtay?
Ayaa u dacwoonaya? Kuwa soo diray albaabka ka soo qaaday oo yidhi waa iyaga. Yaa u dacwoona? Ma ciidan u dacwo? Qofkaan u dacwooda.
Mise jeer ayay dhacdadan kugu soo laalaabatay?
Maya, dhacdadan tii hore oo ganjeelka muxuu ahaa albaab cagaf aafta lagu soo riixay oo aabba muxuu ahaa gurigii ay ku dumiyeen, ay ku burburiyeen oo anna aan la soo orday, iyo dhacdadan oo hadda ah albaabkii guriga lagala baxay oo xalay dhibaatadaas ay gaartay 12, waa dareemaysaa. Adoo gurigaaga kuu xiran yahay ayaa walwal ku seexanaysaa. Adoo gurigaaga kuu xiran yahay ayaa walwal ku seexanaysaa. Nin gurigiisa ku furan yahay ba Ilaahay idinku dhaariyay taasi sawirtaba oo xalay oo dhan tuuga la taagnaa, mid qori ku hayo iyo mid mindiyo ku hayo. Arrintaasi waa arrin loo adkaysan kara maaha.
Hadda xaggee geysay aabe?
Aaba meeshiisuu yaallaa, bartiisuu yaallaa.
Yaa uga soo tagtaa?
Cid aan ugu soo tagay ma jirto, cid aan ugu soo tagay ma jirto. Haddaan ku rabaa inaan ku laabto.
Dadka xaafadda kula degan dhacdadaani ma kula qabaan?
Waa ila qabaan. Maya, waa tegi kartiin, waa soo waraysan kartiin. Arrintaasi haddaysan waxba ka jirin, waa anaa dambiile ah oo ama degmada Garas Baaleyba hadda way fiirsanaysaa. Arrintaasi ha iga dabiimeeto, ha dhahdo waa beentaa, maxaa been nooga sheegtay?
Maxay uga aamuseen degmada waayahay cabashadaada maadaama tahay muwaadin?
Maana ay leedahay maxaa uga aamuseen? Ma waxay u aamuseen baan ogahay anu ma ogaan karin waxay uga aamuseen.
Fariintaad u diraysid dowladda iyo laamaha amnigana waa maxay?
Miyaho fariin horta cid loo diray waa garan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud aan weli ka quursane. Xasan Sheekh Maxamuud oo adeerow, adaa madaxweynihii dalka ah, wixii igu dhacay ha igu dhacaano, wixii igu dhacay ha igu dhacaane. Adeer, waxaan kaa rabaa keli ah aabbahay waayeel ah meesha ku haystaaye, aabbahay waayeel ah dhibaatada ku haysata meesha ila qeybso oo adeerow aabbahay la ii daawey, dibidda u qaad, dalka ku daawey, meel kasta geey, aabbahay la ii daawey. Adeerow, intaasaan kaa rabaa bes, wax kaloo cid kale.
Aabbaha dalka wax ma looga qaban karaa mise dibadda?
Niyahow, aabbo horta xudunta hoosteeda ayaa isbital magaalada Muqdisho ku yaallo, hadda magaciisii aanan sheegi doonin, si gaara in lai weydiiyo moogi aanan sheegi doonin, ayaa lagu qalay. Kaadidiis waxay ka socotaa xudunta hoosteeda. Habeen imaalan bacbaa u taala, bacdaas kaadadaas ku dhex jira. Waa nin waayeel ah, 80 jir ah, qoyankaasi iyo waxaasi ku dhex jiro. Wallaahi runtii aad iyo aad bay ii taabanaysaa. Aabba xanuunkiisa iyo kaadada uu ku dhex jiro aad bay ii taabanaysaa. Ayadoo arrintaasi jirta, waxaad su'aashay aabba dalka wax ma looga qaban karaa baad igu tiri. Haddii lacag loo helo oo dhaqaalo loo helo waa looga qaban karaa. Haddii laakiin muxuu ahaa dalka wax laga qaban waayana, de adeer Xasanow waad qaadi kartaa oo dibadda waad u qaadi kartaa oo maanta kambeyn waad ku geli kartaa aabbahay inaad daaweysid, aabbahay inaad daaweysid ayaan kaa codsanaya, adeer Xasanow. Waa intaasi ballanteed.
Intaa Xasan la gaaray, adiga xildhibaan ma ku lihid miyaa dowladda federaalka?
Warniyahow, xildhibaan, wasiir, cid aa u daawanaysa maanta ma jirto oo qof aad dhahaysa waxaas waxaas iga qaldanaya, waxaas alla ii saxo, idinka tahli kara, qof aad dhahaysa ma jiro niyow. Qof kuu imaanaya ma jiro. Cid qof walba waa ku dhegeysanaya, waana kaa dhaqaaqaya un keliya.
Aawo adiga qabiilka kasoo jeeda nabadoono uu leeyahay, nabadoonadii arrintaa ma dhex dhigtay si wax kuula baadi goobaan?
Ma awoodi karnay dhaheen, ma awoodi karno anagu, wax dowladdaa naga galay ma tahli karno, ma awoodi karno. Lacagna iyo qarashna adduunya dhul hataa xoolo wax allale wixii aan xoolahay asigaan ku baabi'iyey.
Marka ugu dambeyntii, waxaad joogtaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isbitaallo badanaa ku yaalo, dowladda wax way kuu qaban kartaa. Waxa aad ka rajaynaysid Madaxweyne Xasan Sheekh inuu kuu qabto maxay tahay?
Miyahow, horta waxaan ka rajaynayaa maadaama dowlad maanta ii dhafrayso oo idifaacayso oo cadow iga dhicinayso.
Waa la gaarayaa guulaha aad tabanaysid oo dhan, waa la gaarayaa. Kani waa aabba Soomaaliyeed, waxa uu ku nool yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu dhib weyn uu ka tabanayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaami u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Aabbihiis oo kaadida qaybta hooseysa ee xudunta ee ka socoto mid ka mida magaalada Muqdisho lagu qalay ayuu ka cabanaya. Fariintaani oo uu diraayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu doonayaa in aabbihiis wax looga qabto ee loo daaweeyo, walow wuxuu kaloo dhibaato weyn ka sheeganayaa Laamaha amniga iyo degmada Garasbaaley oo xalaytu gurigiisa ka baxsaday albaabkii aabbo uu ku ilaalinaya. Sidoo kale wuxuu sheegay aabbe inuu waqti xadirkani uga soo tegay meel cidlo ah oo ilaa hadeertaan uu baadigoobayo cid wax la qabato. Waxaan dareemayaa waxaad dareemi lahayd aabbahan Soomaaliyeed waa dhibane, waxauna dhibane u yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fariintiisa waxa uu maanta uu rabaa inuu gaarsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Ugu dambeyntii.
Horta saaxiib sare, anagu ma soo qaylin jirin oo idaacadaha ma taagnaan jirin. Wax maanta idaacadaha isoo istaajiyena waxaa waaye wax kale maahane, aabbahay xanuunkiisa iyo cid maanta Soomaali ahaan oo maanta aan qof waxa ugu sheeganaya aanan jirin. War Ilaahayow, Ilaahayow, maxaa Soomaaliya iga dhalisay oo Soomaaliya ummad kale maxaa iga dhigi weyday maanta iga taagan tahay? Qof aa u dacwoonaysa ma jiro, qof aa soo garab istaaga ma jiro. Haddii aa hadashidna meeshaa joogta lagugu imaanaya, lagu leeyahay waaba dambiilaba tahayba, ma hadli kartid. War haddii lagu dhibaataynayo oo dhibaatada aadan ka hadli karin, haddii aan wax lagu qabanayn, bal soo tii ay ahayd ma aha. War qofkan wax u tara, haddaan wax u tari karin ka leexo un, waxa u dhimina. Tii ayada ahayd waxa lagu bedelay ninkan waxa u dhin, haddana wax u dhimi karin waa waaba dilba dhibaatay. Horta dadka un dhibaatay. Marka dhibaatadaasa Soomaaliya taalla. Marka waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ma aha, way ka badan tahay. Waxaan leeyahay adeer Xasanoo weli kaama quusan, adeer Xasanoo weli kaama quusan, adeer Xasanoo weli kaama quusan. Dhibaatada waxa igu dhacayoo kale oo dhan waxa iga weyn aabbahay, aabbahay iga weyn, aabbahay, aabbahay iga weyn.
Waayahay daawadayaal, waa aabba Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku ciiloonayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si uu muuqaalkan u gaaro, fadlan qayb ka noqda inaad muuqaalkan sheergaraysaan oo aad guruubyada aad isleedahaan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya fariintaani way gaari kartaa oo si dhaqsiya ayay ku gaari kartaa. Aabbahan Soomaaliyeed sida aad maanta uu dhibano u yahay ayay cid kasta maanta dhibano ugu tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyadda annaga aan qaadanay ka TV ahaan waa mas-uuliyadda adinka aad qaadan doontaan oo muuqaalkaani aabbahaani aad meel dheer u gaarsiin doontaan ayaa inaga rajaynayna. Waxaan filayaa in muuqaalkaani meel dheer u gaari doono, fariintaadana uu kasoo jawaabi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, walow ra-iisul wasaaraha xitaa qudhiisa oo fariintaada uu kasoo jawaabi doono idinka Ilaahay. Marka waan kula gudbinaynaa fariintaada. Ugu dambeyntii.
Ugu dambeyntii, anigu ma soo qaylin jirin, waan ku celinaya, ma soo qaylin jirin. Idaacadna ma rabo, kaamaradna ma rabo, muxuu microphone ma rabo, cid wax iga sheeg sheegtana ma rabo, caanamo kuma raadinahay. Aabbahay oo xanuunsan, aabbahay la halii daaweyo bas, aabbahay daawaha laigu raadiyo. Aabbahay aan kurbi igu hayo, waalid baanahay, anigu waalid baanahay, waalidkaygana waa nool yahay. Muxuu ahaa, aabbahay la halii daaweyo bas. Wax kaloo aan doonayo, ciidanka hataa waa iskala hadli karaa, laakiin aabbahay xanuunkiis yaan kala hadlaa, yaan kala hadlaa aabbahay xanuunkiis ya?
Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, halkaa naga daawanaysaana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta ugu leeyahay magaalada Muqdisho. Cabashada aabbahan ayaan doonaynaa inaan baahino, meel dheerna nala gaarsiisaan. Aad baad umahadsantihiin.